Waxadaanaa Cubaydillaah ibn Cumar Alqawaaririyu Abu Saciid qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri qaala cafwan qaala kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa qad lazima, mid laazimay oo in badan la socda Ayuuba, wa samica minhu, waxna ka maqlay. Arday baa Ayuub ardadiisa khaaska ah waaga hore. Kaana rajul min aruwaati watalaamida wey, nin ruwaadda ka mid iyo ardada ka mid ah. Qad lazima Ayuub Asakhtiyaani wa samica minhu, waxna waa ka maqlay. Fafaqadahu Ayuub, Ayuub baa waagi dambe ardaygii waayaba, meeluu ka baxay. Camr bn Cubayd baa la hadhay. Camr bn Cubayd baa intuu ardaygii wareeriyey buu qabsaday, wuxuu yihi: "Anaa fiican, waxa dhan dhaamee, meesha ha aadi." Fafaqadahu Ayuub, Ayuub baa waayey markuu raadiyey kadib. Faqaaluu, ardayda waxay dhaheen ardadiisii: "Yaa Abaa Bakr, Abaabakarow, inahu qad lazima Camr bni Cubayd." Ardaygu wuxuu laazimay oo arday u noqday Camr bni Cubayd Almuctasili. Qaala Xamaad, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Zayd oo ardayga haddee Ayuub ee khaaska ah: fa baynaa xilli ana anugu yowman, maalin maalmaha ka mida, maca Ayuuba, Ayuub aan la socda buuri, maalin maalmaha anuu Ayuub la socda sheekhiisi, waqad bakarnaa ila suuq, annagoo suuqa u kallahanay. Weliba maalinka aan la socday waa maalin aan suuqa u kallahanay, dan iyo xaajaan ka yeelan. Faistaqbalahu rajulu, ninkii baa ka soo ayaa ka hor yimid. Annagoo suuqa u kallano, suuqa kusoo soconnay baa ardaygii la waayey ee mubtadicada u galay baa naga hor yimid buuri. Fasallama calayhi Ayuub, Ayuub baa salaamay. Wa sa'alahu, xaalkiisii buuna weydiiyo, bal warran buu wuu bariidiye. Hade waa in moogtahay dadka weer laguma qaado, waryaa xaggeed ka baxda ma fiicna moogtahay. Horta ninkii bariidi oo xaalku see yahay oo maxaa inoo kala dambeeyey, kadibna dantaada u deg. Gobonimadu waa sidaa. Uma qaala lahu Ayuuba, wuxuu ku yidhi: balaqanii, waxaa soo gaaray, annaka lazimta daaka arajula, annaka lazimta, inaad laasimtay oo arday u noqotay daaka arajula oo Camr bn Cubayd ah, ninkaa asaga ah, ninka mubtadica ah wey. Qaala Xamaad wuxuu ihi: samaahu, waa magacaabay buu ihi odayga, anaa iska afgobaadsaday buu ihi. Ayuub ninkan wuu magacaabay oo wuxuu yidhi: waxaa isooga annaka lazimta Camr bna Cubayd. Saasuu u caddeeyey Ayuub ee Xamaad baa iska afgobaadsaday oo wuxuu yidhi daaka rajula iska dheh. Samaahu, wuu magacaabay, yacni Camran buu ku magacaabay, magaciisi buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi marka ardaygii, arday saadiqa way, run sheegaya: nacam buur yaa Abaabakar. Kuwo waxaa jira intay xumaan sameeyaan markuu wadaadku ama sheekhu ama oday adeerkii ama muxuu ahay waalidka ama ruuxuu xurmaynaya hawsha uu ku qabtoo weydiiye inkarahay, ma aniga ma arag, ma orinin, weligiiba halkaa ma teginba. Raganimadu waan tegey wey inaad tirahdo waanan yeelay. Ayib, allahuma inaad dada ka baqayn marka ayada ah in budh la isku lafa bixiyo. Ayib, nacam buuhi yaa Abaabakar, Abaabakaro waan tegey buu odaygaa waa laasimay. Maxaad u laasimtay? Innahu yajii'unaa Camrun, wuxuu noola yimaadaa buuhi biashyaa'i, biaxaadiia haraa'iba hariiba buuhi oo naadir oon la helayn, axaadiis naadir ah oon adiga Ayuuba lagaa helayn, oon wadaaddaha laga helaynin baan ka helaa buu. Ardaduna haddee waa iska jeceshahay waxyaabaha fantastiga ah ee muxuu ahay hariibka ama naadirka ah way raadiyaan. Marka wuxuu yidhi hawshaasaa ninkii noo geys. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu lahu Ayuub, Ayuub baa wuxuu ku yidhi: inamaa nafiru aw nafraqu min tilka algharaa'ibi. Waxaan ka cararaba soo axaadiista kharaa'ibta ma ah. Xadiidka hariibka inta badan inuu daciif yahay baa badan, inuu munkar yahay baa badan. Saa darteed Ibnu Rajab wuxuu yidhi markaad wax baranayso kutubu sita ka agdhowow, wa iyaaka wamacaajim atabaraani wa masaanid albazaar wa fulaan, fainaha majmacu alxasharaati walgharaa'ib buuri. Yani waxaa weeye kutubtan sitada ah ayaa axaadiis lasku hubaa ka helaysaa. Wixii ka daciifana sababkiisa waa la yaqaanaa, dacfigiisu inuusan shadiid noqonin bay u badan tahay. Marka axaadiista mashhuuraadka ah ee caan baxday ee la yaqaana ee abtirka leh axaadiista ururso. Saad u leedahay wax hariib ah oo rag la dheero wax raadi, balaayaha u geli, balaayaad u geli, waaga dambe abeesooyin baad qaadan. Inamaa nafiru, waxaanu ka cararaa buu ihi, aw nafraqu, ama ka cabsannaa. Alfarqu huwa alkhawfu waalkhashya. Aw nafraqu, waxaan ka cabsannaa buu ihi annagu min tilka algharaa'ibi, axaadiista kharaa'ibtii aad ku sheegaysaba inay beentaan ka baqayna, ama aysan salba lahayn, ama asaga Camr Cubayd baaba abuuran hayaba oo samaysan, ama waa shuduudaad iyo abaatilan asal lahaynba. Wixii aanu ka cararnaynay baa aduu nacfi mooday buui ardayga, waad fashilan tahay buui. Waxay muxadisiintu ka cararhayeen ee la iska ilaalinhayey ayaa adugu u xeraysayba. Marka waa cagsi. وxadثnي xجاج بن شاacر قال xadثna سليمان بن حرب الأزدي قال xadثna بن زيد yacni xamaadan, yacni xamaada Muslim baa wata, wuxuu ka baqaya inaad ku khaldanto.
Xamaad ibnu Zayd buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, cafwan, qaala Xamaad wuxuu yidhi, Xamaad ibnu Zayd, qiila liAyuuba, Ayuub waxaa lagu yidhi, ina Camr bna Cubayd rawaa can ilxasan. Camr bni Cubayd wuxuu ka wariyaa Xasan Albasri ayuu xadiid ka wariyaa, yuu fatwo ka wariyaa. Qaala Xasan wuxuu yidhi: laa yujladu sakraanu min annabiy. Camr bni Cubayd baa wuxuu yidhi fatwa fiqiya ayaan ka haya Xasan Al-Basri. Oo maxay tahay fatwadaas? Xasan wuxuu yidhi buu yidhi: laa yujladu, lama jeeldo, lama jedlo, lama karbaasho, asakraanu ruuxa ka sarqaamay, min annabiidi, nabidu cabe awgi. Nabiidkuna waa sharaab laga sameeyo timirta iyo waxyaabaha lamidka midhaha laga shiida wey. Timirta u badan, timirta u badan. Cinab hadduu noqdo waa ka duwan yahay, cinabku khamray dhahaan. Nabiid inta badan timirtaa laga shiidaa. Amaa shayga muskirka ee cinabka laga shiiday cinda alxanafiya wa asxaabi ra'yi waa khamro, marna kama qabaa ninkii in la jeedli oo la karbaashayo. Nabiid waa timir iyo waxyaaba kale laga sameey, lagama sameeyo cinabka, ha ku khaldamina. Laa yujladu sakraanu min annabiidi. Faqaala wuxuu yidhi markaasi Ayuub: kadaba, been buu sheegay bu Camr. Ana samictu alxasan Albasriy, Xasan Al-Basri anaa maqlay buuhi, yaquulu asagoo leh: yujladu sakraanu min annabiid. Anaa qaba ha dhaha buui, ummadda yuusan been ku abuurin, aniga Camri baa qaba ha yidhaahdo. Xasan Al-Basri imaamka faqi anaa ka maqlay buui asagoo leh ninkii nabiid soo caba, ama timir ha laga shiido midhahaas iyo casiirka ha laga sameeyo ama cabitaan kale ha noqdee, marba haddii uu sarqaaminayo oo ruuxii cabbay uu ku sarqaamay waa la karbaashi sida khamradii, 80 karbaash baa lagu dhafa ama 40 calaa qowleyn. Yujladu sakraanu min annabiid, yani kitaab alashri buu ku iman doonaa insha Allahu tacala khilaafka u dhexeeya jumhuur ahlicilmi iyo xanafiyada, khilaafka u dhexeeya. Alimaam Nasaa-in asagoo kitaab gooni u guntay kitaab alashriba. Kitaabka alimaam Nasaa-i asagu wuu ku dhaxayba, laa fi saxiix Albukhaari walaa Muslim walaa kutub sunan. Waa kitaabka oogu daran weeye fi raddi cala ahli alra'yi wa Abi Xaniifa iyo asxaabtiisa. Masalada ashribada iyo khamrada intuu Nasaa'i faahfaahiyey ama ciyalka axaadiista uu sharxay, nin sharxay ma jiro min kutubi ahli sita, kutubi sita ma jiraan. Iyadu wuuba soo dhow yahay insha Allah, Nasaa'i waaynu gaari doonaa insha Muslim laftiisu waa keenaya. Bimacnaa ayagu axnaaftu waxay qabaan khamradu, shayga khamrada ee lagu sarqaamaya haddii muxuu ahaayey cinab laga sameeyo, ruuxii cabbay ama markaa ama ha saqraama ama yuu sarqaamin, marba hadduu wuxuu muskir yahay fii xaddi daatihi oo uu maandooriye yahay, ruuxuna uu ku sarqaamayo, cinabna laga sameeyo, waa lagu karbaashi, xadkii baa lagaa oofi. Laakiin haddii midho kale juuskaa laga diyaariyo sharaabkaas, timir iyo galley iyo qamadi iyo waxyaabaha noocaasa, malabka iyo wax kaloo la isku daray iyo, ruuxii cabbay waxaa weeyaan la karbaashi mahayay qabaan. Inuu allaahuma intuu ka dhargo aad u cabo markaa uu ku sarqaama mooye. Tafsiil noocaasay keeneen. Marka tafsiilka waa tafsiil baatil ah. Saa darteed Shaafici wuxuu qabaa, xataa asagu gaadhay in la xadaynayo ninka cabba ee xanafiga sidaa qaba, in xad laga oofin asagoo muta'awila mujtahid aan la daynayn, laakiin shahaadadiisa waan aqbalayaa buuri. Maalik wuxuu yidhi xadayn maayo, laakiin wuxuu yidhi waan xadahayaa, walaa aqbalu shahaadata, waa faasiq buuri, lianna nusuusta qadiyadda ku timid kitaaban wa sunnatan wa ijmaaca asaxaaba ayaa cad. Xukmu alqaadi iyo xukmu lmujtahidna waa marduud fi hada alqadiya. Masaa'ilka lagu radiyo xukmu alqaadi walmufti bay ka mid tahay. Hadday fatwadu iyo qaduhu uu khilaafo aayad min kitaab illah oo nas ah ama xadiid mutawaatir ah ama ijmaac ama qaacida min qawaacid alislaam ama qiyaas jeli ah, afartaasaa la yidhahdaa. Haddaad doonto waxaad ku qabanaysaa nusuustaad mid ka soo qaadi, aayad iyo xadiid nas ku ah fii maxalli nisaac, ijmaac saxiixa iyo qiyaas jeli ah aw qaacida min qawaacid alislaam. Afartaa xaale hadday fatwa almufti aw qada'a alqaadi aw qadaa'u alqaadi uu khilaafa, yuraddu wa yunqad, waa la burin waana la jebin. Ninka hawshaa sameeyey maxaa lagu samayn? Waa la tacsiiri iyo maya waa loo naxariisan, waa hawl kale. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir, cafwan, mise waan atarka mana dhamayn. Xadaanii Xajaaj bnu Shaacir Athaqafi qaala xadaana Sulaym bn Xarb Alasdi qaala samictu Salaam bna Abi Muطiicin Alkhuzaaci.
Yaquulu asagoo laan maqlay buu yidhi haddaan ahay Sulaymaan, maya, Salaam cafwan. Balaga Ayuuba, Ayuub waxaa gaadhay, annii aati Camraa. Ayuub waa ku dhaxay Camr bnu Cubayd inuu meel saaruu rabaa. Samictu waxaan maqlayba haddaan Sulaymaan ahay Salaam ibn Abi Mutic Alkhusaaci yaquulu asagoo leh ayaan maqlay, balaga Ayuuba, Ayuub waxaa gaadhay, annii anugu aati inaan u tago oon ku xidhanahay Camran, Camr bni Cubayd Almuctasili, faaqbala calaya yowman, isku kaysoo ma jiray buuhi. Marka Salaam hadda wuxuu mutaabacaynhayaa hade Xamaad bnu Zayd aahaartiisii aynu soo marray. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran buuhi, rajulan laa ta'manuhu calaa diinihi, nimaadan ku aaminaynin diintiisii, kayfa ta'manuhu cala alxadiid buuhi. Nimaad diinkiisi aadan ku kalsoonayn oo caqiide faasida aaminsan ood leedahay waa mubtadic khabiis aad ku hayso, seed xadiidka Nabi Maxamed ooga qadanaysaa buui. Ninkii muctaqadkiisiiba hadduu faasid yahay oo diinlaawe yahay, see diintii iyo axaadiistii aad oogu aamini? Yani ardayga baa su-aasha lagu celiyey, marka waa su'aalan jawaab lahayn haddee. Marka ka joog way ninkaa mar dambe u tegay. Waxadaanii Salamata bnu Shabiib Almismaci xadaثna Alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaala samictu Abaa Muusa, Israa'iil bnu Muusa la yidhahdaa, Israa'iil bnu Muusa ayaa la yidhahdaa, yaquulu asagoo laan maqlay xadaanaa Camr bnu Cubayd qabla an yuxdia, xadaanaa Camr bnu Cubayd baa noo warramay qabla an yuxdita, intuusan bidcada la iman. Waa la yaqaana xilligu baasha bilaabay iyo xilligu uu rucleeyey, waa la garanhaya. Ayib, leannu markaad ruuxa la socoto taariikhdiisa iyo masiirkiisa baad garanaysaa xilliguu isbedelay iyo xilliga hawsha ay ku timid. Wadaadaha ictisaamadda markaad fiiriso xilliga isbedeleen waad garanaysaa. Goorma isbedeleen? 96-dii, 96-dii bay baashu bilaabatay. Waad jijiiftaanba waa sidee? 96-dii markii Beled Xaawo iyo Luuq ay Axmaara ku soo duujay, wadaadihii itixaadee meeshaa joogaan la baaba'shay, waagaasay isbedeleen, magaca waagaasay la baxeen, waa kay manhaj cusub qoreen, baashu halkaasay ka bilaabatay. Iyagoo ka samray oo yidhi anagu dacwadana waa dacwa salmiya, jihaad dambena kuma jiro. Yaa nimanka qablayaasha ee mooryaanta ahaba haddana waxay bilaabeen inay gataan oo dhoofiyaan ducaadiiyo muslimiinta qaybo ka mid a. Dib dambe in intii la noolaado wax layska celin karaa marka maysan aaminsanayn. Wiilashii yaryaraa markay dhaheen na dhiibi maysid, muxuu ahaaye, qanyarowna dhiibi maysid, na gadan maysid, oo isdifaaceen oo howlihii dagaalkii siisii dhacay oo lagu kala baxay oo maxaakim soo baxeen, waxay dhaheen alleelahay hawshii waagii aynu ka toobad keennay midhay keenaysaa oo waa la geli karaa. Wiilashii yaraababa dagaalamay oo iska xoreeyey qablayaashii Maraykanku u habaysta iyo Afrikaan oo dhan, innagu maxaa ina moodaa? Waa kay iyaga halka nagu mareen oo Yurub ka soo rucleeyo, boorsooyin waaweyn jiidahayo oo Maraykan ka yimid oo ordahayo oo kay Xamar iskugu tageen, waxay hadal dhigeen, ay muxaadaraad dhigeen, ay ummadda guubaabiyeen, soo garan maysaa? Waa kaan Kenya kaba guuri gaadhnayba een kulligeen xagga baad aadi gaadhnay, soo hawshaa lama hayo. Haddana say u fiicnaayeen yaa Axmaara soo duusho, maxaakimta wakii madaxa lagu dhuftay. Haddana waxay dhahaan cudnaa ilaa aslina, asalka anaga baan ku laaban dhedheh, qad akhadana amrana min qabl wayatawallow an farixuun. Hawshaasoo lama hayo, dib bay u noqdeen. Hadda laftirkoodu waxay diyaarinayaan inay dib u soo noqdaan. Waxay arkeen mujaahidiintii oo muxuu ahaayey birlab noqday. Afrikaan baa iskugu tegey, Maraykan baa isqadqaaday, wax walbaa dhacay. Nimankii waxay noqdeen laf dhuun gashay, waa dhaqaaqi laayihiin. Wadaad baa 2008 anoo cashir ka baxay halkan oo bannaanka taagan buu u yimid, wuxuu idhi marka waxaan maraynaa 2008, waxaan maraynaa taqriiban mise sagaalkii bay ahayd, may 2008 inayd baan jeclahay, Nofembar baa la taagan yahay. Wuxuu Disembar 12-keedaa wadaad dambe oo Soomaaliya ka dhaqdhaqa oogu dambayni cashirka aad waddo jooji, 2 biloodna yar gabo intii nimanka laga farxalinayo, haddii kale adaa lagaa bilaabi. Wadaadkii sidaa yidhi hadda wuu joogaa, asagii baa dhudhuumanhaya oo naftu haysaa. Kuwii waagii loo dardaarwelinhayeyna aminka waa soo taagan yihiin. Warkaasoo ma haysaan. Hadda markay arkeen nimankii adduunka la baabi'inhaya qabtan lahaa oo Afghanistaan loo fadhin la'yahay oo Maraykanka uu leeyahay aan wada hadalno, inaan baxaan rabaay, ayagu waxay leeyahay waxbaa kula hadli mayne, Waddooyinkaana kuu banaynaya bax hadday dan kuu tahay. War may ila hadla, nin weyn baan ahay oo iskama carari karee, heshiis aan ku baxo nimanyo, waraaqa wax ii xariiqa, aan wax xariiqano, kadib aan saa ku baxo. Reer Daalibaan waxay dhaheen maya, yeeli maynahe, kula hadli mayna waddada aduu mar hadday dan kuu tahay. Haddii kale waxaan diyaar u nahay, muxuu ihi Mulla Cumar markii u dambaysay, 100 caami inaan dagaalna diyaar baan nahay, 100 sanoo dambe hadda laga bilaabay, min hada alyowm laga bilaabay ilaa 100 sana diyaar inaan dagaalna buuri. Gobonnimaa la yihahdaa Soomaalida marka saa loo fiiriyo, maxaan sameeyaa, isii tuuraysa maaha. Reer Afghanistan, reer Afghanistan dad la yaqaano wey. Dayib, masba abuur dhalaa la yidhi. Wadaadihii markii uun lagu baabi'iyey baashii sida haadahayd, muxuu ahaayey, daa'ira bilaa tayaar lagu baabi'iyey, si loola way baaba'ahayaan. Ciraaq bay ka dilaacadda la wareegeen, dowlad dhan bay ka dhiseen oo muxuu ah madax bannaanba, Ambaar iyo ilaa Suuriya inta udhaxaysa imaaraba ka jirta aan xataa la geli karin. Shaam bay hadda la sii wareegahayaan, Masar bay hadda ka bilaabatay, Tunis iyo Algeria bay ka dhacaysaa, Maali bay sii socotaa, Afriqiya alwusta hadda noo kala goyaa laleeyahay. Waad maqlaysaa hawsha noo kiristankana qayb u gooya, muslimiintana loo gooy, meel walbay ku siqahayaan. Wadaadii hadda mashruucay Masar ka soo qaateen, wadaadihii ictisaamna hadda way ku fashilmeen, ilaa Mursi baaba meeluu ku dambeeyey aan la haynin. Hadda inay toobad keenaan oo dhahaan waraya nimanka miyaan ka xunnahay, ma naf isbeeray wataan, innaguna aan mashruuci ku noqonna jihaadkii bay hadda qorsheynhayaan. Shirar baa socda, wadahadalla u socda. Yacni waxaas moogta baasha tijaabe lagama dhige, wuxuu waa inay cibaadaiyo caqiida kaa noqoto. Salaaddu maalinkay ku anfacayso tuko, maalin kale iska daa, hawshu ma aha cibaado wey, waa rugni iyo diinteenna ka mida wey. Marka wuxuu waa hawl iska dhib badan wey. In waxaan oga jeedaa nin walba taxawulku markuu ku dhacay, Sheekhulislam Ibn Taymiya muxuu yidhi? Bidco walba xilligay timid baan ogahay buuhi, kullu bidcatin xadata fi lislaam waana aqaanaa buuhi xilligay timid iyo ninkii keenee bilaabay iyo sababka iyo daaciga ka dambeeyey in la bilaabo, albaacith cala alibtidaac wa saaxibu alibtidaac wa zaman alibtidac baan garanhayaa buuhi. Marka wax waad fahmaysaa. Idan isbeddelku xilliguu bilowday iyo waxa keenay. Isbeddelka maxaa keenay? Xilliguu bilowday waxaynu nihi 96-kii, raggii bilaabana waynu sheegnay. Sababku muxuu ahaa? Wadaad wuxuu hi alhaziima nafsiya keentay. Niman waxay dhahan waham baa keenay. Niman waxay leeyihin xub dunya wa karahat lmowt baa keenay. Intuba isku mid weeye. Hadalkaasaa yaa ila qiimo badan. Sheekh Abu Khaalid wuxuu yihi cadamu athabaati cala almabaadi, nafsa shay weeye, kulli isku meel bay tegahayaan, yacni iska gegiso. Ayib, waxay dhaheen Soomaalidu dibi weyn iyo dibi yar hadday diriraan keebaa rayn baa layidhi. Dibiga weyn baa rayn baa layidhi. Ka yar hadduu isdhariijiya ka warramaa layidhi. Kii yara u dhaqaaqo, ka weyn baa carari. Maxaa la ogyahay wey? Adoo weyn nin kaa yar weligaa ma ku caydhsaday? Nin kaa yarood ka adagto intaad dhulka dhigto ood feedho wuu soo kici, uu ku haystaa, kaa fuqi maayo. Haddana waad jilcin, maradu ku dheggan yahay. Markaad aragto inuu naftaadaba uu ku halligahay waad ka cararaysaa. Marka xoogow habaad baa loo bahay. Hadda kor baa idinka sheekeeyey Dhagax Buur annagoo tabliiqa, in badan bay qisada idinku soo noqotaan u malaynaya. Habaadkii miaal u tahay. Wadaad baa waxaa nugu reer Garbaa waxaa nugu yidhi meeshan waxaa jooga maqaaxi ku haysto garow ku karsada ama koronkor waxa u taqaanan iyo cambuulaba, oo maqaaxi ku haysta nin reer Dhagaxbuurku sida Hargeysoo kale ay cayb badan yihiin aflagaadada diinta, diintada waxa ku same iyo nabiga waxa ku same iyo malaa'igta iyo aflagaado badan. Hargeysa iyo Dhagaxbuur waa isku mid, waa isdhaleen baan u malay. Maaha shacabka kurayda qaaqlayaasha ee kuwan saaqid kabacda la yidhaahdo way dhib badan yihiin, wayna aflagaado badan yihiin xagga diinta khaasatan. Nin dhallinyaro oo marka iska tukado shanta waqtigoodoo qiimo badan yaa hawsha dhibtay reer Dhagaxbuur ay wadeen. Maalinka dambuu kabadhkii jaadka lagu gadahayay buu soo istaagay. Wuxuu may maqlaysaan? Haa, Ilka Cas baa nimankaa la yidhahdaa. Ilka Casi ma maqlaysaan buu ihi. Haa. Maalin dambe ninkan ka maqlo diinta asagoo wax ka sheegaya ama nabiga ama Ilaahay, ballamka Ilaahay buu ama anaa maqan isagaa maqan. Asagoon hadalka dhammaynin baaba ku yidhi war ma diintaad naga xigtaa, diintaada waxaa ku sameey. Hadalku wadaadka oon dhammaynin yo wuxuu uhi ma diintaad naga xigtaa, waxaa diintaada ku samey. Idan fooda isgeliya. Ninku waa nin bar yar oo aan tabar badnaynba, nin caasoo dhallinyaroo bar yar wey. Waa laga adkaado maalinkii intii la lagday baa si xun loo jilciyey, waana la kala qabtay buu aan iska tegey.
Wadaadka annaga u tagna wuu noo warramay qisada, wuu noogu soo celiyey. Marka wuxuu yidhi waan iska tegey maalinkii. Aroortii dambe anoo kalahaadoo maqaaxidii intaan qori usoo iibsaday raba inaanu iska karsado wixii aan karsan jiray, baa ninkii shalay aanu isgallay diinta isku galloo socda baa iga hor yimid buuri. Qoryihii baan dhigtay, wuxuu soo ninka shalay maaha diinta caay fooddaan geliyey buuri. Aroortaasi marka waan isceshanay, wax badanna maanan gaadhsiin, asna wax badan waana la kala qabtay buuri. Maalin saddexaad baanoo laagta jarar ka gudbay oo dan soo qabsaday baa anoo laagta kusoo dhaadhacay iyo asagoo ku soo socda dhankaasaan ka yimid ba asna xagganu ka yimid baan iskaga hor nimid. Markaan arka asagoo laagta bartankeeda marahay yaan ku booday ba intaan isku daray, waa ninkii shalay soomaa diinta laga kari waayey. Markaas iska booday buuri. Ilaa waxaan caydhsanhayay buuri uu dhagax buur ka dhex baxo, waan gaari waayey buuri. Waagii dambe wuxuu u dacwooday reer buuta, wuxuu ninkan inuu idiluu rabaa ama aan dilo dhiiggiisa aan galee na kala badbaadiyo. Reerka waxay dhahan annagu kari mayna, diintiisa u daa, ninkan diintiisa faraha oga qaad. Waagii dambe waxay gaadhay markuu aaggaa ka dhowya wadaadka miskiinka ay gaabnaa, nin ilka casoo diinta cayaa la waayey, nin ilka casoo diinta wax ka sheegaa la waayey. Marka waxaa weeye ruux hadduu mabdiisa ku adkaado yantasir, yantasir, ilah baan u gargaaraya. Xadaثnii Cubayd الlah bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi aabihi Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari qaala wuxuu yihi aabbuhu katabtu ilaa Shucbata, Shucbaan u qoray, as'aluhu can Abi Shaybata qaadi Waasitin. Wuxuu yihi odayga Mucaad bn Mucaad Al-Canbari, katabtu waxaan waraaq u qoraybu ilaa Shucbata, Shucbaan waraaq u qoray, as'aluhu xaale aan weydiinayo can Abi Shaybata qaadi Waasit. Ibraahim bni Cuthmaan baa la yihahdaa, waa Abubakr bn Abi Shayba awowgii wey, Abubakr bn Abi Shayba awowgii wey, saaxib almusanaf, iyo Cuthmaan ibn Abi Shayba awowgood wey oo qaadi ah. Ibraahim bni Cuthmaan baa la yihahdaa. Ila Abubakr bn Abi Shayba Cabdullahi bn Maxamed ibn Ibraahim wey, Cabdullahi bn Maxamed ibn Ibraahim bn Cuthmaan, Abu Shaybahan baa awow ah. Can Abi Shaybataan weydiinaya qaadi Waasit, Waasit qaadigeeda ah, Waasit waa magaalo buu qaadi ka ah. Fakataba ilaya, wuxuu ii soo qoray buu idhi, waxaa soo qorhaya Shucb, laa taktub canhu shayan, waxba ha ka qorin, waxba ha ka qorin. Wamaziq kitaabii, waraaqdayna jeexjeex markay ku soo gaadho, waraaqday markaad akhrisatana googoo buu idhi. Shucub marka wuxuu jamcinhayaa laba maslaxo: maslaxatu ataxdiiri can alducafaa'i waalmatruukiin wa maslaxatu alxifaadi cala alamni waasalaama. Ninku waa nin qaadi oo Waasit o dhan ba qaadi ka ah. Shucba wax kaa sheega hadduu maqlo, waxaa weeye Shucba waa xidhan yahay, jeelku ku urahayaa, isagaa xukumhaya, waa ku dilahaya. Marka wuxuu yidhi waraaqdayna jeexjeex, markaad akhrisato googoo buui waraaqda, wamaziq googoo min atamziiq kitaabi waraaqdayda. Lam yukhrij lahu ila Tirmidi wibn Maaja. Waa nin matruuk alxadiid, ninka qaadiga ah matruuk alxadiid weeye, walam yukharij lahu ila Tirmidiyu wabnu Maaja. Waxadaثana Alxulwaaniyu qaala xadaثana samictu Cafaan ibn Muslim Asafaar qaala xadaثtu Xamaad bna Slma, Xamaad ibnu Salmaan u sheegay buu oga tibiyey xadiidka can Saalix Almuri, Saalix ibnu Bashiir Almuri baa la yidhahdaa, nin imaam oo faqiiha ayuu ahaa oo cibaado badan, laakiin xifdigiisu ma fiicno, kaiiru lghafla weeyaan, muxuu ah waa alghalad. Can Saalix Almuri bixadiiin can Haabitin. Xamaad baa wuxuu yidhi Saalix Almuri baan xadiid ooga tabiyey, Cafaan baa odhanaya, Xamaad ibnu Salama u tabiyey buu yihi xadiid can Saalix Almuri can Haabitin, faqaala wuxuu yihi Xamaad ibnu Salama kadaba, been buu sheegay buu yihi. Cafaan baa loo warramaya. Waxadadtu Hamaaman can Saalix Almuri bixadiiin faqaala asagu wuxuu yihi kadaba, been buu sheegay. Waa zaahid caabid ah, waric ah, laakiin xadiidku min sha'nihi ma ahayn, lam yakun alxadiidu walriwaayatu min sha'nihi. Kharaja lahu Tirmidiyu faqad, Tirmidi keligii baa wax ka wariya, ragga kale shanta waxba kama wariyaan. Zuhdigiisi iyo cibaadadiisii iyo diyaanadiisii iyo ammaanadiisii muran ma laha, weliba faqiih baa aad loo jecel yahay oo zaahida, laakiin fanniga xadiidka fannigiisi ma ahayn. Wuu iska horkeenahaya, wuxuu doonuu sheegahayaa, yarwi bidanni watakhmiin. Marka balaayaa ka dhacday, saasaa lagu galay. Kadibkuna marka waa maxay? Kadibkii loo qastahaya ma aheen, waa kadibka ku imanaya can suu'i xifdin wa sahwin wahalad wagafla. Waxadatu waxaan u sheegay haddaan ahay Cafaan Muslim, Hamaaman baan u tabiyey xadiian can Saalix Almuri bixadiid, faqaala wuxuu ihi kadaba, been busha, wuu ku gafay wey. Xadiidka uu wariyana waa khata, asaguna xadiidkuna sidaa ma ah. Bimacnaa waxaasoo dhan oo shawaahida iyo nusuusa Iyo aathaara wuxuu Muslim u keensanayaa inay bannaan tahay ruwaadda aan fiicnayn in la jarxin karo, nin walbana xaqiisa la siin karo, taasna aysan ahayn ku xadgudub xaqii iyo cirdigii muslimiinta lagu xadgudbayo. وxadثna maxmuud ibn Khaylan Ab Axmed Almarwazi qaala xadaثna Abu Daawuud Aطayaalisi, Abu Daawuud Sulayman bn Daawud Ayaalisi, qaala wuxuu yihi: qaala lii Shucbatu, Shucba wuxuu igu yidhi: i'ti Jariir bna Xaazim, Jariir bna Xaazim Alasdi u tag, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: laa yaxilu laka, kuma bannaano, an tarwiya, inaad xadiidka ka wariso, can Ilxasan ibni Cumaara, Xasan ibni Cumaara inaad wax ka qaato kuma bannaana ku dhabur, gaadhsii fariintaas. Maxaa jira? Fainahu yakdibu, been buu sheegaa Xasan ibni Cumaara. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qultu lishucba, waxaan ku idhi, ardaygu iska qaada hawshu mee moogtahay, wa kayfa daaka, arrinkaa muxuu ku dhacay baan idhi buui. Xasan ibni Cumaara inuu been sheego sidee baad ku ogaatay, maxaase caddaynaya? Faqaala wuxuu yihi: xadaanaa can ilxakam biashyaaa lam ajid laha asla. Shucba wuxuu yihi waxaa weeye xadaanaa, yani Xasan ibni Cumaara noo tabiyey xadiid can ilxakam ibni Cutaybata alfaqiih biashyaai biaxaadiia lam ajid laha aslan, sanad aan lahayn buui. Lam ajid lahaa aslan, muxadiitu way itlaaqaan laa asla lahu iyo laa yujad lahu aslu. Mar waxay u jeedaan sanadba ma laha, abtirba ma laha, ama sanad saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo ama mawduuc ha noqdee, xadiidkan abtirba lahayn ee dabada go'an waxay dhahaan laa asla lahu. Marna way itlaaqaan, waxay u jeedaan laa asla lahu yasixu, hal asaloo sugan ma laha. Asaaniidda la sheegay way jirtaa oo Nebi Maxamed lagu shubo ama saxaabi la gaadhsiiyo, laakiin hal sanad oo sugan ma jiro wey. Qaabkana way u isticmaalaan, qaabka horaasa u badan. Axaadiian u waayey bur wax makhraati ah iyo wax sal ah ayuu ka tabiyey buhi Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih. Qaala wuxuu ihi Abu Daawuud: qultu lahu, waxaan ku idhi: biayi shayin, biayi shayin, xadiidkee wey, kama hadhin. Ila sheekh wuxuu ihi axaadiid buu ka wariyay Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih lam ajid lahaa asla. Wuxuu ihi hoos u deg, waa ibhaam iyo ijmaale, xadiid mucayana isii buu ihi, macnahee. Ardaygu arday daqiiqa wey oo sheekha ka hadhay, kaasoo kale waa la habaaraa, wadaadduhu ma jeclo, wadaadduhu ma jeclo ardayga dabagale ee su'aalaha weydiiya qodqoda may jeclo. Ayib, habaar baa kaga dhici. Ayib, in wax muhmala la qaatana ma fiicno. Wax muhmala in la qaato had iyo goor qalid caaliman talqa laha saalimanna hawshaa ma soconayso. Man qaala lisheekhi lima dhen wadaadihii hore doonaya inaan waxba la weydiinin, man qaala lisheekhi lima lam yuflix. Sheekhiisa ninka hadalba ku soo celiya, sheekhow sidan maxay u noqotay, tan maxay ku dhacday, maxay saa u tahay, ninkeeda weligii libaani maayo dheh, iimaankaaba laga qaaday bay leeyihin. Marka uu kaasa Shucba wuxuu Daawud wuxuu yidhi biayi shayin, ay biayi xadiiin buu Xakam ka tabiye wey, xadiidkee buu Xakam ka wariyey oon asal lahayn. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi buu lilxakam: asalla الnabiyu calaa qatla Uxudin. Aniga Shucba ah ayaa Xakam weydiiyey, Xakamna waa sheekhiisi. Aniga Shucba Xakam weydiiye, waxaan ku idhi buu idhi: asalla nabi, nabigu mu ku tukaday calaa qatla Uxudin, shuhaadada Uxud lagu laayey, saxaabadii Uxud ku dhimatay, nabigu salaad jaaza ma ku tukaday? Faqaala wuxuu yidhi Xakam: lam yusalli calayhim, nabigu muusan ku tukanin. Masalada hadda kitaab janaaza ku iman doonta insha Allahu tacala. Faqaala Xasan bnu Cumaara, Xasan bnu Cumaara hadda aan ku lahaa beenala weeyena, wuxuu yidhi can ilxakam can Miqsam bn Bujrata can ibni Cabaasin ana الnabiya sala allahu alayh ali wasalam sallaa calayhim wadafanahum. Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih baan su'aal weydiiyey ah: Nebi Maxamed ma ku tukaday shuhadaa Uxudin? Wadaadkii faqiiha Xakam wuxuu nabigu kuma tukanin. Saasaan u haystay, yaa Xasan ibnu Cumar ordahayaa yimid buui. Markaas wuxuu yihi waxaa xadiidka ii tabiyey marfuuca Xakam ibnu Cutayba can Miqsam ibni Bujrata can Ibni Cabbaas can inabi sal ly slam annahu sallaa. Haddii Xakam xadiid marfuucaba uu hayo oo ama isagu uu warin hayo, marka su'aasha la weydiimo wuxuu ku jawaabi lahaa nabigu kumuusan tukanin shuhadada Uxud. Xadiidka marfuuc hayana wuxuu sheegayaa nabigu inuu ku tukaday shuhadada Uxud. Marka tani waxaa weeye walasluna waa cadamu ariwaaya, nafyigii sheekha iyo asalkii cadamiga ahaabaa istaageerhaya o caddaynaya Xasan inuu been sheegay Shucbe ku leeyahay. Faqaala Xasan bn Cumaara wuxuu yihi can ilxakam bn Cutaybata alfaqiih can Miqsam bn Bujrata can ibni Cabaasin can inabiy anahu salla ana nabi sal slam sallaa calayhim, wuu ku tukaday shuhadaa Uxudin, wadafana, waana xabaalay.
Qultu waxaan idhi buu ihi, waa yahay, min xadiii man yurwa, min xadiidi man yurwa. Qaala yurwa can alxasan albasri. Maxaa idiin dhega idinku? Waan bodomiya, cafwan. Qultu lilxakami, xakam waxaan ku idhi buu idhi, maa taquulu fii awlaadi alzina, awlaadda zinada, carruurtaan meherka ku dhalanin in lagu tukada janaasadu, ilmo yar hadduu dhinto oo waladu zina ah ama nin weyn oo waladu zinaba u dhinto, ma loo tukanhaya? Qaala wuxuu idhi Xakam, yusallaa calayh. Xakam wuxuu ihi waa lagu tukan, maxaa yeele muslimiinta ka tirsan yihiin, zinadana labadii waalid baa gale, wax ka khuseeya ma jiro, waa ilmo muslima, waa lagu tukan. Sidaasuu Xasan Albasri Xakam uu fatwa, Xakam baa fatwooday. Qultu waxaan idhi buu ihi, marka haddaan Shucba ahay mise Abu Daawuud weeye, Abu Daawuud ilan Shucba soo socday, waxaan idhi buui min xadiidi man yurwa, xadiidkee laga wariyaa buuhi? Waa xadiidku axadka xadiidkan yaa laga wariyaa, cafwan, xadiidkan yaa wariya odhanhaya awlaadu zina ha lagu tukado? Qaala wuxuu ihi yurwaa can alxasan albasri, Xasan Al-Basri baa laga wariyaa. Qaala Xasan bn Cumaar wuxuu uhi waagi dambe xadana alxakam can Yaxya bn aljazaar can Cali bni Abi Taalibin. Shucba wuxuu daba taagan yahay beenihii inuu soo qaqabto Xasan bni Cumaara. Xakam bni Cutaybat alfaqih baan hawsha aan weydiinay, awlaadu zina waa lagu tukan buuri. Kadibna Xakamow yaad ka tabinaysaa bal hawshan ayadaa? Xasan Al-Basri baa saa fatwoon jiray buuri. Maqtuucaas oo fatwa taabica ayaan haynay buuri. Xasan ibnu Cumaaraan weydiinay buuri, xadiid marfuuc baa ka dhigay buuri, oo wuxuu yidhi xadadana alxakam. Xakamna wuxuu soo caddeeyey inuu yahay xadiidu Xasan Al-Basri, riwaaya maqtuuca mawquufa can Xasan Al-Basri inay tahay. Xakamkii laftirkiisa hawshii sidaa u caddeeyey buu Xasan Cumar intuu ku daartay yaa wuxuu yidhi xadadana alxakam can Yaxya ibn aljazaar alkuufi can Cali bn Abi Taalib. Kor buu dhigay, fatwa saxaabi buu ka dhigayba. Wabilmunaasaba ninka la yihahda Miqsam ibn Bujra waxaa daciifiyey Ibnu Xazm. Miqsam ibn Bujra hadda aynu soo maraynay, ama Ibnu Najdata, bacdu sana waa la akhriyaa Ibnu Najdata iyo Ibnu Bujrata, Bujrada loo badan yahay. Wuxuu yidhi Ibn Xazm waa daciif walaysa bishayin, hawshaa sax ma ah, bal huwa hiqatun min rijaali sittati, waa nin hiqa ah oo min rijaali ljamaca ah. Muslim baa muqadimada wax kaga wariya faqad, ama intooda kale way xujaystaan, usuushana wax kaga warshaan. Waxaa kaloo hariib ah Miqsam ibn Bujrata alimaam Albukhaari wuxuu ku sheegay fi kitaab aducafaa waxtaja bihi fi saxiixihi. Hadana waxaa weeye min algharaa'ib laftirkeedu. Alimaam Albukhaari Miqsam ibn Bujrata dakarahu wa awradahu fi kitaab aducafaa'i lilbukhaari waxtaja bihi ayضa fii saxiixihi. Waxaa dhici karta waagi dambe ina u cadato ninku inuu yahay nin iqa uu yahay. Ayib, ama ruuxu waa halmaami karaa sahwi. Waxadadana Xasan bn Cali alxulwaani qaala samictu Yaziid bn Haruun alwaasiti wadakara Ziyaad ibna Maymuun Athaqafi. Shucba sidiisuba ninkan Xasan bn Cumaara wuu ku dhaxay ilaa waagi dambe ay uga ergeeyeen Xamaad ibnu Zayd iyo Jariir ibnu Xaazim ayaa waagi dambe kala hadlay. Xamaad ibnu Zayd iyo Jariir ibnu Xaazimba waxay dhaheen: Shucbow, intaad ka hadli karta waad ka hadashay, wadaadkana ka had, faraha ka qaad, majlis walba waad saaran tahay. Wuxuu ilahay baan ku dhaartay inaanan daynaynin buuri, adiga Jariirna waad waalan tahay, majnuun baaba tahay buuri. Jariir ibnu Xaazim anta majnuun buuri. Yaquulu Jariir ibnu Xaazim daka almajnuun, wa Xamaad ibnu Zayd waxay leeyihin buuri kufa can ilkalaami fi Xasan ibni Cumar, wallaahi laa akufa canhu, ilahay baan ku dhaartay dayn maayo, lanna waa diin in la caddeeya buuri. Ninkaa warkiisu ummaddu aafaynhayaa oo waxaan diinahayn buu u sheegahayaa. Labada wadaad inuu daciif yahay way og yihiin, laakiin waxay leeyihin kafa, intaad sheegtay baa ku filan, ee inta aayar maya waa ku dhaxayaa buuri. Wadakara Ziyaad wuxuu sheegay buu ihi Yaziid bn Haruun, wadakara Ziyaad ibnu Maymuun, cafan cafan, samictu Yaziid baan maqlay ibnu Haruun, wadakara asagoo sheegay Ziyaad ibnu Maymuun Athaqafi asagoo sheegay. Faqaala wuxuu yihi marka Yaziid ibnu Haruun, xalaftu waxaan ku dhaartay buu yihi anlaa arwiya canhu shaya, waxaan ku dhaaranayaa inaanan Ziyaad ibnu Maymuun Athaqafi waxba aanan ka warinin, walaa can Khaalid ibni Maxduuj iyo Khaalid ibn Maxduujna waxba aanan ka warin. Labadaa nin buui waxba ka warin, waxna weydiin maayo. Wa qaala wuxuu yihi maxaa jirood ku gashay nimankaas? Wa qaala wuxuu yihi Yaziid bn Haaruun Laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad ibna Maymuun baan la kulmay. Fasa'altu waxaan weydiiyey can xadiiin baan weydiiyey, faxadaanii bihi, xadiidkii buu ii tabiyey, can Bakar ibni Cabdillahi Almusani buu iiga tabiyey. Uma cudtu ilayhi, mar labaad baan ku soo noqday, faxadaanii bihi can Muwariq Alcijli, haddana Muwariq buu iiga tabiyey buuhi xadiidka. Bilmunaasaba, wadaadka hore Yaxya ibn Ljazaar, halkaa nin baa ku jira kutub sita. Yaxya ibn Ljazaar waa ninkaa keliya oo iqada ah. Wixii kaleed aragtay ee ja ee za iyo howlahaasa waa khazaaz. Yaxya ibn Ljazaar waa waxiidun fi tarjamati, waa nin iqa ah. Wakadalika Muwariq Alcijli waa waxiidun fi tarjamati, walaysa fiihim ila hada almuwariqu. Muwariq hadaad ku aragtay fi kutub sita waa ninkan keliya, Muwariq Alcijli baa la yidhahdaa. Uma cudtu ilayhi, waan kusoo laabtay, faxadaanii bihi can Muwariqin. Uma cudtu ilayhi, mar saddexaad baan kusoo noqday, faxadaanii bihi can Alxasan Albasri. Bal eeg buu wuxuu samaynhayo labadaa nin buu ninkaa la yidhahday Ziyaad ibnu Maymuun Athaqafi waxba ka warin maayo buu, maxaa yeele waa kadaab. Limaada? Xadiid buu ii tabiyey, markaasuu iiga tabiyey can Bakr bn Cabdillahi Almuzani ataabici aljaliil. Haddana maalin labaad baan weyday, Muwaraq Alcijli buu iiga tabiyey isla xadiidkii. Haddana maalin saddexaad Xasan Albasri. Wa kaana Yaziid wuxuu ahaa yansibuhuma ama yansubuhuma mid u tiiriya, yansubuhuma yuu u tiirinaya waa Khaalid ibnu Maxduuj iyo Ziyaad ibnu Maymuun. Ninka tiirinhaya waa Yaziid ibnu Haruun Alwaasiti. Wa kaana Yaziid ibnu Haruun Alwaasiti wuxuu ahaa yansubuhuma mid u tiiriya nimankaas labada ila alkadibi, been inay sheegaan, ama waa kadibkii tacamudka ahaa ama waa kii suu'ulfahmiga ahaa. Marka taasna waa meeshaas. Qaala Alxulwaaniy wuxuu uhi, waa sheekh Muslim haddee, samictu Cabdisamad baan maqlay ibn Cabdilwaarith Al-Canbari, wadakartu waxaan sheegay buu ihi cindahu Ziyaad ibna Maymuun fanasabahu ila alkadibi. Yaziid ibn Haruun keligii ma aha buu, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Al-Canbari baa asaguna odhan jiray Ziyaad ibn Maymuun Athaqafi waa beenaale. Fanasaba wuxuu u tiiriyey ila alkadibi u tiiriyey. Ninkaa Ziyaad ibn Maymuun lagu dhaxay laysa lahu riwaayatun fi lkutub sita, bal huwa mujmacun calaa dacfihi, bal huwa mujmacun calaa dacfihi, watuhima biwadci alxadiid, bal ictarafa uma istakfara. Bal wuxuu qirta waagi dambe inuu axaadiis dejiyey asagu, nabigana u tiiriyey, laakiin waan ka toobad keenay buuri. Marka ninkaas nin wadaaca weeye, walaysa lahu riwaayatun fi lkutub sita. Waxadaثana Maxmuud ibnu Khilaab axad Almarwazi qaala qultu liabi Daawuud Atayaalisi, waxaan ku idhi qad aktarta, Abu Daawuud waad badisay, can Cabaad ibn Mansuur Annaaji baad ka badisay fi riwaaya canhu buu ujeedaa, in badan ba wax ka warisaa wey. Waa nin saduuqa ila annahu kaana qadariyan mudallisan, Mansuur Cabaad Mansuur Annaaji. Famaa laka, maxaa kugu dhacayo lam tasmac aadan ka maqal, aadan oga maqal minhum min Cabaad Mansuur xadiid alcataara, xadiidkii islaantii cadarleyda ahayd. Waa xadiid dheer oo ka hadla cadarka fadligiisa iyo guurka fadligiisa iyo galmada fadligeeda iyo ninkii xaaskiisu inay isdhunkadaan fadliga ay leedahay iyo xisaabo noocaasa ka hadla wey. Xadiid noocaasa wey oo waxaa wariya Ibnul-Jawzi fi kitaabi almawduucaat, mujalladka labaad, 270. Ayib, ninka la yidhaahdo Qaadi Ciyaad wuxuu u tiiriyey, Ibnu Wadax baa soo saaray buuri fi kitaabi Alqucaan aw Alqicaan, asagoo ariiqa ariiq ka fiican leh laakiin iska daciif ana wuxuu ku jiraa cinda Abaraani fi Lawsat raqamka 5373. Si kastaba noqotay xadiidkaas wuxuu yihi Abu Daawuudow, Cabaad Mansuur waad ka warisaa axaadiid kale, xadiidka cataarada dheer ee qiimaha badan howlaha ijtimaaciga ka hadla iyo isna maad ka warisid buuri. Alladii kaasuu rawaa lana uu noo wariyey buuri Annadr ibnu Shumayl uu nooga wariyay asaga xaggiisa. Nadar ibnu Shumayl baa noo tabiyey oo Cabaad ka tabiyey buuri. Qaala lii, marka wuxuu igu yidhi buu ihi marka Abu Daawuud wuxuu igu yidhi haddaan Maxmuud ahay, uskud aamu buuri, shibdheh, war ma hayside. Fa ana laqiitu Ziyaad ibnu Maymuun, anaa la kulmay buuhi, wa Cabdiraxmaan ibn Mahdiyi baan la kulmay. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay, faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi haadihi alaxaadiid, yacni ana laqiitu Ziyaad wa Cabdiraxmaan, meesha wa Cabduraxmaan maa fiicnaan lahayd daalka in la godo, lanna anadaasay ku cadfan tahay. Ma idin godan yahay idinku? Idinkaa iga fiican, waa ii kor dhaban yahay. Waa godaalkaa fiican hadde, godaalkaa fiican. Abu Daawuud Atayaalisi iyo Cabdiraxmaan baa israacay labadoo, markaa Ziyaad bay la kulmeen. Marka sidaasay ku fiican tahay, saasayna sax ah.
Fa ana anigaa laqiitu la kulmay Ziyaad ibnu Maymuun baan la kulmay aniga Abu Daawuud ah, wa Cabduraxmaan Mahdi baa la kulmay wey. Anigii Cabdiraxmaan baa la kulanna annagoo wada soconna Ziyaad ibnu Maymuun. Warka waad fahanteen bay la tahay. Marka haddaad kor dhigto waxay kaa noqonaysaa Ziyaad buu ku cadfan yahay. Ziyaad buu inuu ku cadfan waa in anada lagu cadfo marka oo la godo. Waa Cabdiraxmaan sidaas wey. Fasa'alnaahu, si wada jira waxaan u weydiinay Ziyaad ibn, faqulnaa waxaanu ku nihi lahu liziyaad: hadihi alaxaadiid alatii tarwiiha can Anas, axaadiidta Anas aad ka warinayso maxay tahay? Bal warkeedan caddee. Faqaala wuxuu yidhi Ziyaad ibn Maymuun waxaa la ogay inuusan Anas soo gaadhin. Marka wuxuu leeyahay can Anas, Ziyaad ibn Maymuun can Anas, xadaanii Anas buu ku hayaa. Anas inuusan soo gaadhina way og yihiin labada wadaad. Marka waxaa le axaadiidtan Anas aad ka warinayso seed Anas oola kulantay? Cabdiraxmaan iyo waxaa qabtay Abu Daawud Ayaalisi. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytumaa, bal ka warrama buu ihi, rajulan yudnibu fayatuub, alaysa yatuub Allahu calayhi buu. Ruux dembi ku dhacay oo toobad keenay soo Ilahay ka toobad aqbali maaya buui. Qaala wuxuu uhi: qulnaa nacam baan ku nidhi, ha waa laga toobad aqbalaya. Qaala wuxuu ihi: maa samictu min Anas, Anas waxba kama maqal ee waa denjin jira, anaa samayn jira baasha. Maa samictu min Anasin, Anas maanan ka maqal bu min da, ay min hada alxadiidi, qaliilan walaa kaiir. Axaadiistan aan dilaandilnahayan sheegahayo een Anas baa yidhi aan ku hayo hal xaba kama haya buuhi Anas, mana ka maqal. In kaana laa yaclamu annaasu fa antumaa laa taclamaani. In kaana hadduu yahay buu laa yaclamu nnaasu, dadku kuwaan ogay inaan Anas aanan waxba ka maqlay, dadku haddaysan ogeyn oo mood inaan wax ka maqlay, dadku wuxuu uhi caamada iyo shacabku waxay moodahayaan Anas aan wax ka maqlay, dhagweyntaasaa iska socota buuhi. Dadku hadday ii degan yihiin, fa antumaa idinku laa taclamaani, fa antumaa taclamaani, laada waa zaa'iday leeyihiin wadaadaha qaarkood, waa zaa'idu, saasayna ku fiican tahay. Fa antumaa idinku taclamaani waxaad og tihiin weeye annii anigu lam alqa Anasan, Anas inaan la kulmin. Laba sheekh baatin oo fanniga xadiidka yaqaana, idinku waxaad hubtaan buu inaanan Anas la kulmin, laakiin caamaa ii dagan buuhi, dembigiina waan ka toobadkeena, hala idaaya buui. Odaygu waa calaacalay, laakiin saas kuma joogsan doono. Waxaad baratay waa baaskaa baa le. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: fabalaganaa, waxaana soo gaadhay, Abu Daud Tayaalisi wey, waxaana soo gaadhay bacdu kadib annahu yarwi axaadiisu inuu weli warinhayo oo xadiidana Anas iyo can Anas weli uu ku hayo. Faataynaahu waan u tagnay, ana anigii waa Cabduraxmaan, marka dambe kuu saxan tahay. Faqaala wuxuu ihi: atuubu, waan toobad keeni, toobaddii baan ku ceshan hayaa buui, tii hore waa iga gubatay, tu cusub baan ku ceshan, waa toobad keeni, hala idaayo. Uma kaana bacdu, haddana waagi dambe wuxuu ahaa yuxaditu fataragnaahu, markaas haddana wuu ku noqday buui. Mar saddexaad haddana wuxuu bilaabay warkiisa aan helay inuu haddana leeyahay xadidana Anas iyo Anas uu ku hayo. Markaa wuxuu noqday matruuk, waa ka tagnayba, waa ka carar. Xadaثna xasan alxulwani qaala samictu Shabaabata bna Sawaar almadaa'ini qaala kaana Cabdulquduus. Cabdulquduus waxaad ku soo marteen muqadimada hore, bilowgana ku soo marray Cabdulquduus ibn Xabiib Alkalaaci, ninkii matruuga ahaa wey. Waxaynu soo kala saaray wadaad kaloo iqa ah oo Cabdulquduus la yidhahdo, asagu muxuu ibn Alxajaaj Alkhawlaani Ashaami athiqa, ninkan isagu waa daciif matruuga weliba. Kaana Cabdulquduus wuxuu aha yuxadithuna, kii xadiid noo tabiyey haddaan Shabaabo ahay. Fayaquul wuxuu odhan jiray Suwayd ibnu Caqala, sawaabkuna waa Suwayd ibnu Khafala. Suwayd ibnu Caqal u akhrinaya, waxaana la rabaa inay noqoto Hafala, hayn iyo fa wey, asaguna Caqalu ka dhigay. Qaala Shabaabatu wuxuu yidhi: wasamictu Cabdulquduus baan maqlay yaquulu asagoo le naha rasul sal slam, rasulka ilah ummadda ka reebay an yutakhada in la samaysto alrawxu dabaysha cardan gudub in loo sameeyo. Yani xadiidkii dhan buu kharibay. Xadiidku wuxuu ahaa an yutakhada aruuxu haradan, shay naf leh in lagu toog dhisto nabigu diiday buu xadiidku ahaa. Cabdulquduus marka wuxuu dhan buu kharibay. Raawi wuxuu ka soo dhigay Suwayd ibnu Caqal uu yidhi Suwayd ibnu Khafala la isku ogaa. Xadiidkii matnigiisina wuu kharibay oo wuxuu yihi nahaa rasul sal slam an yutakhada arawxu bifatxi araa'i laruux, alruux baa saxan, rawx buu akhriyey. Cardan buu akhriyey, haradan baa la isku ogaa bilghayn waaraa ila daad almucjama bitaxriik, haradan hadaf in laga dhiga iyo marba laga dhigto. Macno khariban buu marka la yimid. Qaala wuxuu yihi faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ayu shayin hada? Xadiidkii macnihiis muxuu yahay baa la fahmi weynay. Nahaa rasul lah sal slam an yutakhada arawxu cardan, noo macne baa le nafahansii. Qaala wuxuu yidhi tutakhadu kuwatun, kuwa fiican ama kawa waa isku mid, waa daaqad ama dariishad.
Daaqadda guriga Somalia, daaqadaha kawada la yidhahda. Tutakhadu kawatun baa la samaysan fii xaa'idin derbi, liyadkhula inuu ka soo galo calayhi alrawxu, dabayshu ay ka soo gasho. Nabigu wuxuu leeyahay buu yidhi daaqad derbiyaha ka samay, daaqadaas gudban, mid dheerara samaysta buu nabigu yidhi buu leeyahay, dheerar ah, mid gudban yaan la samaynin, leannu dabayl baa ka soo geli oo marka kolba arya laga qaadi iyo asma laga qaadahaya. Xadiidkii dhannaa wuu kharibay, leanna wadaac matruuk wey, waxba ma hayo, nin matruuk alxadiida wey. Bimacnaa naha nabigu ummadda wuxuu ka reebay way an yutakhada in la samaysto kawatun, yacni daaqad ama dariishad, fii xaa'idin derbi gudihii. Kuwa iyo kawa labada waa la akhriya, waa idiin sheegaa, isku dhibana. Bacd nusx waxay idiin qorayaan kuwa bidami lkaafi, barna kawa idiin qorayaan, weliba godaalkaa loo badan yahay. Daaqadaha laba qaybooda, mid kuwadu waa daaqadda fulaysa ee duleesha ee bannaanka u duleesha. Mid waxaa jira derbiga intii la qodo aan la duleynaynin, midda ayada ah taa mishkaad baa la yihahdaa. Midda aan la dulaynin alaabta la dhigtay ee abaaxad ahaanta ah ee sanduuq ahaanta ah ee derbiga la xordo, xaggana aan la dulaynin, mishkaad baa la inta badan. Midda duleesha waa waxaa la yihahdaa muxuu ahaayey mishkaad naafida ama kuwa la yidhahdaa. Ayib, ama naafida la iska yidhahdaa ama taaqa naafida. Marka macnihi xadiidku wuxuu noqday naha nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yutakhada in la samaysto kuwatun daaqad fii xaa'idin derbiga laga samaysto, liyadkhula inuu ka soo galo calayhi cala alquwati alrawxu, dabayshu ay ka soo gasho iyo aaryadu ka soo gasho. Xadiidkan wuxuu ahaa naha an yutakhada alruux ay duruuxi, shay ruuxloo nafle oo nool noolo ah in laga dhigto haradan, hadaf iyo taargad la toogto oo la dilo, saasuu xadiidku ahaa. Marka laakiin ninkii nin waxaa weeye matruuka oon xifdi fiicinayn wuxuu doono iska sheegay. Hada billahi towfiiq.